Booqasho rasmi ah wadanka Etoobiya, magaalada Addis Ababa joogay Ra-isul Wasaare Kheyre, wuxuuna la kulmay Ra-isul Wasaaraha Etoobiya, Mudane Dr. Abiy Axmed. Labada ra-isul wasaare waxay ka sheekeysteen guud ahaan iskaashiga labada wadan udhexeeya. Soomaaliya iyo Etoobiya waa dal daris ah, jaar ah, shacab wadajir ah, aada u wada wadaaga oo taariikh badan oo soo dhexeeyey, mustaqbal weyn oo wax wada qabsina u dhexeeyaan. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-isul Wasaare Abiyna booqashadii Muqdisho markuu kadib, xiriirka labada wadanna aad iyo aad baa loo sii xoojiyey, kor baa loo qaaday, si istaraatiijika ayaa loo wada shaqeynaya, gaar ahaan ammaanka guud ahaan Geeska Afrika iyo Soomaaliyaba sidii iskaashiga loo sii xoojin lahaa bay ka wada tashadeen, iyo arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarintana iskaashiga sidii loo xoojin lahaa baa ay ka wada tashadeen. Ra-isul wasaaruhuna wuxuu soo tusay mashaariico kala duwan dal ahaan aan wadno, gaar ahaan magaalada Addis Ababa laga wado ayuu soo tusay. Run ahaantii labada dhinac sidii iskaashiga loo xoojin lahaa ayay ka wada hadleen, iyo ammaanka iyo nabadgelyada, iskaashiga gobolka Geeska Afrika oo dhanba. Taasi waxaa sii dheer cudurkan dhowaan dilaacay oo adduunka dhibaato ku ah, dadaalka Etoobiya laga wado iyo dadaalka Soomaaliya wado, fikra isdhaafsadeen in cudurkan la dagaalankiisa si wada jira Geeska Afrika oo dhan si iskaashi wada buuxa sidii looga sii shaqeyn lahaa baa fikir isweydaarsadeen. Taasna lasii xoojin doono, dhammaan madaxweynayaasha ama hogaamiyaasha dalka Geeska Afrika oo dhan la gaarsiin doono. Waad mahadsantihiin.